Haddaadan weli samayn, ha ku dhaqaaqin. Masaa'ibka oo dhan baa ku horyaala. Haddaad samaysidna, insha Allahu tacala, waxaad uga takhalusaysid waa kuu sheegayaa, laakiin musiibadaad dhex fadhideed, gabar yahay, noloshaadu hoos bay u dhacaysaa 80%. Nolol wasakhaysan oo fool xun inaad dhex fadhiisatid bay kuu sababaysaa caadada. Ilaahay u carar, waa halis soo afjaraya noloshaada, ciriirina ku gelinaya haddaadan hadda iska gaarin. Gabaryaha waa kula talinaya, insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan, kusoo dhawaada casharka kan. Casharkani xaqiiqatan muddaan naawilaya inaan ka hadlo, maadaama dad badan ay su-aale iga soo weydiiyeen horeyna dhinacyo kala duwan isagoo ku saabsanaa jaanib kalena aan ka fiirinaya in idinkula wadaagay, waa siigada iyo howlaheeda. Malaha waxaan u malaynayaa shan muuqaal ayaan muddooyin kala duwan ka sameeyay arrintaas, maxaa yeelay waa arrin dad badan ay la daalaa dhacayaan, xitaa dhalinyaro oo keliya ma ahan, dad waaweyn baa ku jira. Maanta casharkani ama muuqaalkani wuxuu ku saabsan yahay arrintaasi: hadday gabdhuhu sameeyaan, dhibaatooyin iyo saameyn intee la-eg bay kala kulmi karaan, maxaase u xal ah haweeneyda sameysa arrintaas? Wayba jirtaa, waa sameeyaan. Maxaase sababa inay haweeney arrinta noocaana tijaabiso ama ay sameyso? Muuqaal aan dhihi kara weeye waa mid aan weli loo tilmaamin dhalinyarada, gaar ahaan dumarka ama gabdhaha. Badbaado aan badbaadinayno, khataraha jirana aan uga digayno ayaanu u sameynay muuqaalka kan. Rabbigay haydan xafido. Kusoo dhawaada wax kasta oo khuseeya caadadan xun ama siigeysiga ee dhinaca gabdhaha markii loo fiiriyo. Awalan, marka hore waxaad ogaataa arrinta tan xiriir lama lahan tarbiyad xun ama tarbiyad wanaagsan ee diintu qofku ka fog yahay ama diintu u dhow yahay, xiriir lama lahan. Waa daaqiya awood Ilaahay qofku ku abuuro. Mararka qaarkood dee nafya shaydaan baa la xiriiree, daaqadaas meel uu geeyo ayuu doonaya. Marka kuma xirna qofka mahaludiinba mase ma ahan, masaana masaana, ama sharaf ama sharaf daro kuma xirna, taas ogaada. Waa dhinaca kale, annagu malaa'ig ma nihin, ambiye macsuumiina, rusul Ilaahay ilaaliyana ma nihin, bili-aadan gafayo oo khaldamayaynu nahay, rag iyo dumar. Inta badan barnaamijtaydu labada dhinac, rag iyo dumar, waa la hadlaya, balse kan dumarku khaas u yahay, gabdhaha. Lacalla qof haweenayo oo sida tan ee khubaradu qodbeeyeen oo ay uga hadleen uga hadli lahay haddaan arki lahaa, oma banbaxeen. Laakiin waxaan arkay qof farta ku fiiqay oo ka hadlay inuusan jirin, khatartuna weyn tahay. Mujtamaca bili-aadanka horumarkiisa iyo fashilaadiisa haweeneyda wey oo ku xiraya. Haweeney wanaagsan haddaynu diyaarino, shacab wanaagsan baynu diyaarinay. Inta badan waxaynu maqalnaa haweeneydu waa niska mujtamaca, laakiin waxaanu ku leenahay asalka mujtamaca ama bulshadu waa haweeney. Saa darteed inaynu ku dadaalno daryeelkeeda iyo wanaageeda waa waajib. Taana wuxuu kasoo bilaabmayaa xilliga ay yar tahay, nafsiyan, jir ahaan, nolol ahaan ay u wanaagsan tahay, si mustaqbalku uu hagaago insha Allahu tacaala. Khatarahana aada uga digtid oo kala talisid oo aadan dayicin. Khataraha marka soo wajihi kara ee halista waxaa ka mid ah caadadan xun iyo siigeysigan. Rubamaa laga yaabaa iyadoo gabar ah weli la guursan inay samayso. Su-aalaha imaanaya waxaa ka mid ah: haddii arrintaa ay dhacdo aan sameeyo, gabarnimadaydii ma baaba'aysaa? Lianna waxaynu ku dhex noolnahay mujtamac bulsho, yacni wareeg yar iyo dabool yar sharafta gabadha ku xiray. Habeenka la arooso, hadduusan ninku dareemin inay si u xirxiran tahay, wuxuu leeyahay gabadhaani sharaf ma lahan, ma ahan mid gabarnimo saas. Iyadoo haddana cilmiyan lagu ogaaday bikrada iyo gabarnimadu inuusan mararka qaarkood Rabbi u abuurinba gabdhaha qaar, oo qaar aan la siin, qaar ayagoon dee xumaanta aan samaynba inay iska suushaba ay dhici karto. Laakiin mujtamaceenu saas u xirxiran yahay. Khatarahaasoo jira iyo fikradaha xunxun anoo uga digayaan muuqaalkan u sameeyay insha Allahu tacaala. Awalan, waxaad ogaataa dareenka qofka bini-aadanka Ilaahay ku abuuray inuu yahay awood, awooddaasoo ka mid a nimcooyinka Rabbi ee qofka bini-aadanka uu siiyo. Guurka ama xiriirka labo isqabta dhex marana waa wanaag iyo raaxo, bal Ilaahay qofka ka abaalmarinayo oo ka ajar siinaya hadduu niyeysto. Marka waxaad ogaataan in aynu dambaabayno, khaldamayno ilaa aan dhimanayno. Rabbigeen ha inoo wada dambi dhaafe. Sababaha keena inay haweeney ama gabar da'yari arrimahaasi samayso maxaa ka mid ah? Awalan, marka ugu horeysa, jahli oo ay uga sugan tahay gabadhaasi jirkeeda, macnaha aqoon u lahayn, aysan fahansanayn yacni sida uu abuuran yahay biology ahaan, howlihiisaas ku tacalluqa ayaysan aqoon. Marka waa iska tijaabi bilaada. Midda kale, waxaa laga yaabaa ka fogaansho ehelkeeday ka fogtahay inuu jiro. Ka fogaanshuhu deegaan oo keliya maahan. Waxaa laga yaabaa ehelkeeda inay la nooshahay, laakiin asraarteeda iyo howlaheeda dhan aysan la wadaagin. Marka fogaanshaha ehelkaada aad ka fog tahayna si macnawiyan ama mise si xisiyanba waa keenayaa inay caadadaasi gabadhani ku dhaqaaqdo. Waxaa kaloo keenaya saaxiibo xunxun inay leedahay, gabdho xunxun oo waxaa ku dhiiri, bal samee, wallahi waa fiican tahay, uma baahnaysa wax kale, laga yaaba inay ku dhiirigeliyaan oo weliba dhowr ah oo ay ku kalsooneen, laakiin arrintan u keenay waa aqbalaysaa laga yaabaa. Ama waxaa laga yaabaa inaysan ehelkeeda arrintan u sheegin. Haddii waxa la rabay ay arrintan ku kacdo, hooyadeed, walaasheeda ka weyn inay la tashato, taasna waa mid keenaysa la tashi la'aantaas inay arrintaani ku kacdo. Waxaa kaloo keenaya qofkan ama gabadha inay xumaanta filimaanta galmada iyo waxaas inay daawato, fiiriso. Marka waa tijaabinaysaa, waa keenaysaa waxaas. Keliginimadana waa keenaysaa in ay ku kacdo ficilkaas, ama inay fiiriso wax dareenkeeda iyo rabitaankeeda kicinaya. Marka haddii aan la qabin deen waxay ku daminaysaa xumaantaas. Asbaabuhu qofkan ku xambaaraya waa badan yihiin. Fuduul ahaan iyo dhalinyarni ahaan iyo iska tijaabi un na waa macquul, laakiin saameyn intee leeg bay ku reebaysaa hadday samayso? Awalan, marka ugu horeyso, horta intaanba saameynta qodobada la gaarin, waa xaaraam, Rabbigaaba xarimay, bas intaas saameyn weyn ha kugu yeelato ka har. Laakiin caafimaad ahaan, baaritaan ahaan, dhakhtar ahaan, maxaa lagu ogaaday? Dhakhtarka la kaasho, khubarada arrintay soo bandhigeenna ee halkan kugula wadaagayana fiirso insha Allahu tacaala oo dhegeyso. Sidaad uga takhalusaysidna waad kula wadaagaya insha Allah, oo ku caawinaya, waayo waxaa tahay mujtamaca meesha asalka iyo rugta u ahayd. Gabar hooyay noqotaa, walaal weeye, habaryar weeye, eeddo weeye, gabaraa dhashay weeye. Marka wanaag baan la jecelahay iyo horumar. Dhibaatooyinka iyo mustaqbal xumada iyo masaalixdooda dhib inay gaarto waa ka cabsanaya, masaalixdooda waa cabsanaya. Saameynteeda ayaan ku hormaraya. Marka ugu horeysa, meelaha xasaasiga ee xubnaha ee xumanka taranka iyo caawiyaashiisa waxaa soo wajahaya tashwiish, suurad xumeyn baa ku dhacaysa, sida inuu midab ahaan carridan bedelanto oo ay madow noqoto ama ay nabro yeelato ama ay waxyaalo badan ka imaadaan, waa sababaya. Mustaqbalka hadday guursato, yacni dareen la'aan baa hadha guur haddii imaado ku dhacaya ama dareenkiibaa ku yaraanaya. Waxaa kaloo ay saameyn ku yeelanaysaa ninkeeda mustaqbalka ay guursato. Arrintan kadib saameyn bay ku yeelanaysaa qaabka ay ula xiriirayso. Markaad samaysid waxaad dareemaysaa xanuuno, yacni jirkaadu inuu ku xanuuno. Waxaad waayeysaa fahamkii, cabsi iyo sugnaan la'aan baad qaadaysaa. Waxaa kaloo saameyn ku yeelanaysaa caadadan xun xasuustaada iyo xifdigaada. Laga yaabaaba inaad weydid haddana bikranimadaada iyo gabarnimadaada. Markaad aalad u isticmaashid, markaad qaalin u isticmaashid, inaad weydid oo ay meeshaa ku baabaada ayaa laga yaabaa. Sababay kugu noqonaysaa hadhow inaadan xishoon, xishoodkaad ka tegaysaa. Siriiga, yacni maradii xishoodka dhan waad siibaysaa. Wax walba waad ku dhiiranaysaa oo fuxshiya haddii aad caadadan caadaysatid oo aad joogsaysid. Waxaa kaloo ku imaanaya kala fakasho, kala durug, yacni xubinka taranka iyo saldhigyadiisa kala durug iyo jileec baa ku imaanaya. Waxaa kaloo kugu dhacaya shayga in aadan awood saarin. Haddaa wax baranaysid, haddaa rabtid inaad wax akhrisid, wixiiba waa akhrinaysaa, meel kalena ku maqan tahay, waxba ma fahmaysid, waxna ma garanaysid. In xanuun iyo taah uu kaa qabsado dhabarka salkiisa, macnaa dhabarka hoostiisa, mar walba xanuun ka dareentid markaad hawlahan samaynaysid. Waxaa laga yaabaa inay kuu sababto ciro degdeg ah, yacni adoo dhalinyaro ah inay ciro kaa soo baxdo.
Waxaad waayeysaa shakhsiyadaadii noolayd baa dhimanaysa, meyd aad garaacaysa. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Murug iyo stress baa laga qaadaa. Hurdada kulladii maysid, hurdo raaxa leh arki maysid. Waxaa macquula jirkaadu inuu soo galo jinka caashaqa ah oo xumaan iyo zina kaa sameeya, oo guurka kaa hor istaaga, oo mustaqbalkaada ku seejiya. Markaa caadadan samaynaysid, jinku waa kugu soo gabanaya, jinka loo yaqaano caashaqa. Yacni jirkaada, haragaada iyo maqaarkaada dacfi baa ku imaanaya, tabardarro. Timahaada sidoo kale, timuhu waa gogo-ayaan. Waxbaad akhrinaysaa, hal ereyna ma qabanaysid. Waxaa kaloo ay sababtaa in aad naftaada canaanatid. Maxaa waxaa u samaysay? Dembi inaad gashay mar walba aad ku canaanatid baa laga qaadaa. Waxaa laga qaadaa mashaakil kaadi mareennada, kaadi mareenkaada mashaakil soo wajahda ayaa imaanaysa, bacteria baa sababaysa iyo waxyaalaha noocaasa. Bal khubaradu waxay sheegeen keliya xanuun ama keliyuhu inay fariistaan ayay sabab u noqon kartaa caadadan. Waa riyoonaysaa, kadib biyaa kaa imanaya, riyadaa kugu badanaysa, qarowgaa kugu badanaya. Waxaad noqonaysaa qof noocaasay noloshiisa noqoto. Bilaahi caleyka, noloshaada raalli mee waxaa uga tahay? Haddaadan weli samayn, ha ku dhaqaaqin, masaa'ibkaa oo dhan baa ku horyaalla. Haddaad samaysidna, insha Allahu tacala waxaad uga takhalusaysid waa kuu sheegaya, laakiin musiibadaad dhex fadhideed gabar yahay ayaan kuu sheegaya. Waxaa kaloo laga qaadaa in aad isdareensiisid khiyaamo, inaad khaa'inad tahay, lianna ehelkaadii baad khiyaamaysaa, ilmaanta xun ee galmadaad daawanaysaa, xumaan kalaa samaynaysaa, waad kala dhuumanaysaa, khiyaano ayaad naftaada dareensiinaysaa. Xitaa haddii gabarnimadaada iyo bikradaada aysan soo wajihin baaba, dacfi baa soo wajahaya, waa jilcaysa, waa eber bay noqonaysaa. Aakhirna noloshaadu hoos bay u dhacaysaa 80%. Aakhir noloshaadu hoos bay u dhacaysaa, heer waxaad gaaraysaa meel aad wax ka qabatid inaadan marin. Waxaa kaloo laga dhaxlaa aragtidoo dacfi ku yimaada, indhaha aragtidooda oo hoos u dhaca. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Mustaqbalkaada ayay burburinaysaa oo ay dilaysaa caadadan. Waxay ka takhalusaysaa casiimadaadii, go'aankii aad qaadan jirtay iyo geesinimadii bay ka takhalusaysaa caadadan. Waxaa kale ay ka qayb qaadanaysaa caadadan in shakhsiyadaada iyo dadnimadaadu dunto, sharafkaaduna uu baabao iyo damiirkaada. Nolol wasakhaysan oo fool xun inaad dhex fadhiisatid bay kuu sababaysaa caadada. Idan mashaakishaas iyo kuwo ka badan bay leedahay. Si aan uga takhalusaa naartaasi waa ku dhex jiraa, maxaa uga takhalusaa? Intaan weli samayn wayba arkeenba halisteeda, dib bay ugu gurteen. Tijaabadaa xunaha samayn, inta samaysay ama ha badsadeen ama ha yaraysteen, say uga takhalusi karaan? Marka ugu horeysa sababihii dib u fiiri, wax kastoo sababaya ka durug, saaxiibada xunxun ka durug. Waxaad xoojisaa dhowaanshaha aad qoyskaada u dhowdahay, gaar ahaan hooyada iyo gabadha kaaweyn. Ku dayasho iyo tala ka qaadasho ugu dhowow. Waxaa ka fogaataa keligii socodka ama keligii noolaanshaha aad ku jirtid, keliginimadan aad ka soocan tahay dadka jooji, ilaa waa mid ka mid a sababaheede. Ka fogow websaytyada iyo goobaha filimaanta xunxun daawashadooda, kuwaas jooji. Jooji daawashada aad daawatid filimaanta romantika, riwaayadaha, musalsalada ku jira. Lianna waxaas waxay sababayaan saameyn ku yeelanayaan kicinta dareenka. Sadaa darteed halkaasaad gelinaysaa, awoodaan ku bixinaysaa filimaantaas iyo musalsaladaas romansiga iyo waxaa la tilmaamay ku jira ka fogow. In badan bax, ama jiim aad, ama meel kale aad, ama shaqo aad, ama waxbarasho aad, bixitaankaada badi. Haddii aad tahay mid caata ah, miisaankaada iyo hilibkaada wax ku dar. Haddii aad tahay mid buuran, nusqaami miisaankaada iyo hilibkaada. Habu socodka noloshaada xilligaa baashaad ku sugan tahay bedel, meel kale noloshaada u jihee. Cududaar ma jiro maanta waxay ka dambeeya. In badan istikfaarso oo Ilaahay u noqo, salliga rasuulka Ilaahay Muxamed calayhi salaatu wasalaam badi. Habeenkii saqda dhexe, macnaha salaatuleyl wax un tuko. Xilligaad dareentid waxyaalaha noocaasa iyo rabitaanka noocaasa, jirkaada qeybta hoose oo dhan biyo qabow dhex fariisi. Waa qeyb ka mid ah waxyaalaha kaa saacideynaya in naartaani shaydaan uu kuu wado inaad damisid.
Saq dhexe intaa soo kacdid, Ilaahay u tukatid, Rabbi bari inuu Ilaahay ku caawiyo. Insha Allahu tacaala Rabbi waa ku caawinaya. Jirkaadu iyo caafimaadkaadu iyo mustaqbalkaada iyo diintaada, adduunyadaada, aakhiradaada waa muhiim, lambar kow iyo noloshaada ka fakar. Dhalinyarada qaar su-aal ah waxay isweydiinayaan: caadadan xun haddaan sameeyo iyo haddii aan qof la sameeyo, bimacnaa xaaskayga ama ninkayga, tusaale kale gabadha tiraahdo, maxay ku kala duwanta? Yacni labadooda waa uun shahwadaada iyo dareenkaadaad gudanaysid. Marka ma iska sameeya tan meeshaan guursan lahaa? Shaydaanka waxaa laga yaabaa dhalinyarada qaar inuu sheekeeyo casriga kan iyo noloshan, laakiin farqi weyn baa u dhexeeya. Guurka calaaqada lagu sameeyo waxaa ku yimaada qancid iyo dhereg dhammaystiran, baynamaa calaaqadan xun iyo caadadan sigaysigan iyo waxaan uu rabitaankaadii dareem haaf ahaan ku imaada, haaf bay ku siinaysaa. Haafka markaad heshid, stress iyo rafaad iyo murugaad ka qaadaysaa, dhibaatooyinkaa sheegnoo dhan baa ka imaanaya. Marka Ilaahay wuxuu noogu xalaaleeyay guurka, waxyaalahan kalena uu nooga digay bay hawshu qabtaa. Farqiga waxyaalahaas u dhexeeya ka mid ah. Ugu dambeyn, kelmadaha kan soo celaali haddaa rabtid in Ilaahay fuxshigaas iyo xumaantaas iyo sinadii iyo wixii la midka, haddii imtixaan qoorta lagu geela ay noqoto, Ilaahay rabtid inuu kaa takhalusiyo, kaa saaro, Ilaahay magangal, go-aan qaado insha Allahu tacala. Waxaana tidhahdaa: Allaahuma innii acuudu bika min alfawaaxishi maa dahara minha wamaa batan, allaahuma axrimnii ladata macsiyatik warzuqnii ladata taacatik, allaahuma asturnii fowqa alard wa taxta alard wa yowma alcard. Ku ducayso: Ilaahayow, waxaan kaa magan galay fawaaxishta iyo xumaanyaasha midooda, kuwooda la qarsaday iyo kuwa muuqdaba. Ilaahayow, iseeji oo iga leexi macaansiga aan macaansanaya macsidaada, xumaanta waxaan kuga caasinayo, ee igu irsaaq macaansi aan macaansinayo daacadaada. Ilaahow, dhulkan dushiisa igu astur, dhulkan hoostiisa iyo qabriga igu astur, maalinta layka keenayo oo lay xisaabinayana i astur. Allaahuma innii acuudu bika min alfawaaxishi maa dahara minha wamaa batan, allaahuma axrimnii ladata macsiyatik warzuqnii ladata taacatik, allaahuma asturnii fowqa alardi wa taxta alardi wa yowma alcard. Howlahaas haddaad samaysid, insha Allahu tacaala waad ka guuleysanaysaa. Caadadatan saameynta noloshaada, mid mustaqbaleed iyo mid dhowba iyo mid aad ku sugan tahay iyo mid aakhir iyo mid adduunye ay saameynayso, ogow, kadibna ka takhallus, Ilaahayna u carar. Waa halis soo afjaraya noloshaada, ciriirina ku gelinaya haddaadan hadda iska gaarin gabaryaha. Waa kula talinaya insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Allah idin xafido. Horey u socda. Baaraka Allahu fiikum.